Kulantii waxaana wanaagsan, habeen wanaagsan. Deadline day waa habeenkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Alle, heshiise maxay dhaceen? Heshiise maxay socdaan? Kuwa maxaa la shukaaminayaa? Ciyaartooyda qaar xudaansi badan oo suuqa ka socda. Dhacdooyinka daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ayaan soo koobi doonaa muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe noo saartaan channelka si saaxiibada kale ee iyaguna isboortiga jecel ay noogu soo biiraan. Waad mahadsantihiin. Maba daahine daaqadan oo kale war kale la iskuma daahiye. Waxaad u baahantiin ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ah heshiisyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaa dhacay heshiisyo waaweyn. Aan ku bilaabo Joao Felix. Wuxuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. AC Milan ayaa heshiis amaaha waxay kula wareegtay weeryahanka ama ciyaaryahanka garabka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Joao Felix. Inta ka dhiman xilli ciyaareedkan ayuu u ciyaari doonaa. Ciyaaryahanka heerka caalamiga ee dalka Portugal ayaa si weyn loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqi doono maalinta kama dambaysta suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Milan ayaana haatan heshiis buuxa kala gaartay kooxda Chelsea. Joao Felix waxa uu dhaliyey 7 gool 20 kulan oo uu saftay tartamadoo dhan ololahan, laakiin waxa uu keliya saftay saddex kulan oo Premier League xilli ciyaareedka 2024-25. Tababare Enzo Maresca ayaa doonayay inuu amaah ugu tago kooxdiisa ciyaaryahanka caalamiga ah ee Portugal si uu helo fursad uu ugu ciyaaro ama koox uu u ciyaari karo uu ku biiro. Milan waxaa lala xiriirinayay 25 sano jirkan dhowr isbuuc, waxaanay haatan heshiis ku gaareen inay Felix amaah kula soo wareegaan, sida uu shaaca ka qaaday Gianluigi Di Marzio. Sidoo kale warkan waxaa xaqiijiyey saxafiga suuqa looga dambeeya ee Fabrizio Romano. Aston Villa ayaa sidoo kale xiiseynaysay inay dhammaystirto heshiiska Felix, laakiin Chelsea ayaa gebi ahaanba doonayn inay ciyaartooyga siiso koox kula xifaaltanta Premier League. Sidaasi darteed AC Milan ayaa ku guuleysatay saxiixa ciyaartooyga Joao Felix lagu magacaabo. Heshiiskaas marka waa la dhammaystiray. Sidoo kale Fabrizio Romano ayaa kasoo waramaya heshiiska weyn ee Manchester City ay dhammaystirtay iyana ee xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez. Ninkan muuqaal ahaan wuxuu shabahaa Rodri, bedelka Rodri loo rabaa. Muuqaalkiisa xitaa Rodri inta taagan waaye markuu kubadda ciyaarayo, kalsoonida, baasaska, siduu u furfurayo ciyaarta. Marka City iska ilow guuldaradii xalay, waxay heshay xidig weyn oo dhibaatada ka saari doona. Manchester City waxay suuqa kala iibsiga ciyaartoyda ku qarash garaysay lacag badan suuqa January, iyadoo Fabrizio Romano uu ku dhawaaqay in kooxdu hadda ay dhammaystirtay saxiixii afraad ee suuqa kala iibsiga. Kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ayaa ku heshay saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe ee Porto Nico Gonzalez lacag dhan 60 milyan oo euro, iyadoo kooxda Itixaad lagu cadaadiyey inay bixiso lacagaha lagu burburin karo qandaraaska da'yarkii hore ee kooxda Barcelona. Football Transfers ayaa daha ka qaaday in kooxda Premier League ay rajeynaysay inay 40 milyan oo euro markii hore kula wareegto 23 sano jirkan, laakiin way awoodi weyday, waxaana heshiiskiisa hadda lagu qasbay inay bixiso lacagta lagu burburin karo qandaraaskiisa. Tani waxay ka dhigan tahay in Barcelona ay heli doonto faa'iido dhan 24 milyan oo euro, maadaama 40% ay leeyihiin lacagta lagu burburin karo qandaraaska xidiga ka yimid akademiga La Masia. Romano ayaa ku sheegay bartiisa X: "Nico Gonzalez waxa uu ku biiray Manchester City, waa la gaaray heshiiskan. Ciyaaryahanka cusub ee Manchester City waxaa loo ogolaaday inuu u safro England si uu caafimaadku u maro, qandaraas weynna u siixo. Nico Gonzalez waxa uu leeyahay muuqaal la mida Rodri oo ku guuleystay Ballon d'Or, kaasi oo haatan dhaawac halisa garoomada kaga maqan, dib u dhac weynna ku keenay waayihii ciyaareed ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City." Manchester City xalay waxaa lix waa shan gool u dhiibtay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wax la qaadan kara miyaa? Marka wuu fahmay Guardiola dhibaatada kooxda. Isla caawa lacag wuu bixiyey. War lacagta naga bixiyo yiri lagu burburin kara qandaraaskiisa. Kovacic iyo Bernardo Silva iyo waxba laguma wadi karo, kooxdana ma dhaqaajin karaan. Xalay khadka dhexe Manchester City waa la yaabay, Arsenal iskaga bacbacsatay oo culays badan markaasi Manchester City khadka dhexe ka saarta. Marka Nico Gonzalez, ninkan ani Barcelona ku arka waa fiican yahay, wax badanaa laga filan karaa, wax badanaa ku dhex jira ninkan. Marka Barcelona 24 milyan ay heshay ninkan, iyadoo horeba isaga iibisay. Culays ma lahan Barcelona, dhaqaale iyaduba isaga baahan tahay, meelay kaga soo baxayaan dhaqaalahan lacag aruurtay ayay u noqon doontaa oo suuqa markaasi ama dib u dhiska kaabaha dhaqaalaha kooxda dib loogu celin karo. Waayahay, heshiisyada suuqa caawa waa deadline day, habeenkii ugu dambeeyey daaqada waa ilaa caawa. Haddii aa la idmo saqda dhexe heshiisyada sidaanaan idinkugu soo tabin doonaa. Ninka lagu magacaabo Bayern Munich ka tirsan ee Mathys Tel isna heshiisuu la gaaray kooxda Tottenham Hotspur. Waa dhacay heshiiskan isna.
Weeryahanka Bayern Munchen Mathys Tel ayaa qarka u saaran inuu amaah ugu biiro Tottenham Hotspur ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan 2024-25. Xidiga reer Faransa ayaa si aada loola xiriirinayay kooxo badan oo Premier League ah xilli uu ka maqan yahay shaxda Bavaria, waxaana uu haatan heshiis la gaaray kooxda Spurs. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa markii hore gudbisay dalab 60 milyan oo euro ahaa oo ay aqbashay Bayern, laakiin Tel ayaa diiday fursadaas, inkastoo Dani Levy uu sameeyey dadaalkii ugu fiicnaayay xidiga uu ku geenayo kooxdiisa. Si kastaba ha noqotay, xidiga haatan waxa uu bedelay go'aankiisa, wuxuuna qarka u saaran yahay inuu amaah waqti gaaban ugu biiro Tottenham, sida ay sheegayaan saxafiyiinta suuqa looga dambeeyo ee Florian Plettenberg iyo Fabrizio Romano. Tel ayaa ku biiri doona kooxda Ange Postecoglou heshiis amaah toos ah, iyada oo aan lagu darin ikhtiyaar kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka wax walba way ka fududaysa kooxdan. Arsenal, Chelsea iyo Manchester United ayaa sidoo kale lala xiriirinayay inay u dhaqaaqi karaan maalinta kama dambaysta suuqa deadline day xidiga Tel, laakiin ugu dambeyntii hadda heshiisuu la gaaraa la leeyahay ninkan kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Heshiiskaas isna waa dhacay sida wararku ay leeyihiin. Bal Arsenal taageerayaashoodu weeraryahanay sugayaan. Xalayna ishii bugtaay ku bikacso ayaa ka dhacday guushii weyneed oo ay gaareen. Taageerayaasha waxay ku iloobeen wixii wareer ahaa ee xilli ciyaareedkan qabsaday. Shan gool inaad kaga badisaa kooxda horyaalka difaacanayso oo Manchester City waa wax qof kasta uu ku faani karo. Arsenal deadline day, Arteta waa wareersan yahay. Marka weeraryahan uu rabaa, Tel waa ka haray, Tottenham uu ku biiray, Nico Williams hadda usoo haray. Marka Arsenal, bal habeenka ugu dambeeya suuqa Arsenal aan eego. Arsenal waxay qarka u saaran tahay in ay markaasi ku fashilinto gebi ahaanba heshiiskii Bayern Munchen xidiga ka tirsan ee Tel oo kusii dhowaanaya inuu ku biiro Tottenham Hotspur. Gunners ayaana bacsigeeda u weecin doonta weeraryahan weyn bisha Janaayo, kaasi oo culayska ka qaada ka Havertz, Ollie Watkins oo u ciyaara Aston Villa, Benjamin Sesko oo RB Leipzig ka tirsan. Labaduba hadda lama heli karo, xagaaga ka soka lama heli karo. Sidaasi darteed marka Bayern waxay xidigeeda Vincent Kompany isna heshiis uu la gaaray Tottenham. Arsenal maxaa u furan marka? Arsenal waxay u badan tahay inay isku dayi doonto suuqa kala iibsiga ciyaartooyda intuusan xirmin inay u dhaqaaqaan ciyaartooyga Nico Williams, weliba lacagaha lagu burburin kara qandaraaskiisa haddii ay bixiyaan ninkan waa heli karaan. Football Transfers ayaa si gaar shaaca kaga qaadaysa Arsenal inay isku dayeyso inay la soo wareegto xidiga heerka caalamiga ee dalka Spain, kaasi oo la heli karo haddii la bixiyo lacagaha lagu burburin karo qandaraaskiisa kooxda ka dhisan gobolka Basque ee Atletico Bilbao. Arsenal marka waa kaas: Benjamin Sesko lama hayo, Ollie Watkins lama hayo, Dusan Vlahovic lama hayo, Guhana lama hayo, Nico Williams maanta la aaday, xitaa Telkii lama hayo. Marka Arsenal madadaalo iyo waxay noo haysaa ruwaayad, sidaasaan dhihi karnaa. Daaqadan kale iibsiga waxba kama rabaan Arsenal markaad eegto siday isaga baashaalayaan, siday heshiisyada u raadinayaan. Kooxdan weeraryahan waa u baahan tahay, laakiin Arteta sida muuqato kolley xalayaa 6-5 kaga badaysa Manchester City, wuxuu leeyahay weeryahan amaadan u baahnayn iyo raggan meesha jooga ay wax kuu kala dabari karaan. Marka taas culays ay kooxdu kusii noqon doontaa, ogaada. Waan isku soo laaban doonaa deadline day, heshiisyada waaweyn, live transfer, suuqa wixii ka dhaca muuqaalkan kan xiga haddii aan idmo. Muuqaalkan intaasan kusoo koobaya. Saaxiibada waxaan ka codsanayaa inaad si joogtaa noola socotaan ilaa gabagabada suuqa, sidaanaan hawada ugu jiri doonaa oo live aan u ahaan doonaa caawa. Nabadgelyo.